Qof kasta oo sariir xanuun la saaran, bilaahi calaykum, fariintaa iga gaarsiiya. Wallaahi alcadiim, ajar baad ka kasbanaysaan. Waa fariin Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uga timid. Rasuulku wuxuu tilmaamay qofka kelimaadkan dikriga ah ku celceliya isagoo markaa xanuun dareemaya ama xanuun sariir la saaran, qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dembi dhaafaa. Lacalla haddii ay tii sii noqoto oo maalinkaa uu sidaa ku dhintana, lam tatcamhu nnaar. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u tilmaamay in jasadkiisa aysan naari taabanaynin. Macnaato qofkaasi waa ahlu janna, naar is arki maayaan. Waa qofka yidhaahda: laa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar, laa ilaaha ila Allahu waxdahu, laa ilaaha ila Allahu laa shariika lah, laa ilaaha ila Allahu lahu lmulku walahu alxamdu, laa ilaaha ila Allahu walaa xawla walaa quwata ila billah, yucqiduhunna khamsan. Qofka shan jeer sidaa u dhaha gacanta midig, lam tatcamhu nnaar, naarna jidhkiisa ma taabato. Maalinkaa hadduu sidaa ku dhintana waa loo dembi dhaafaa. Allaahu akbar. Waa qof kasta oo xanuun dareemaya ama xanuunsanaya oo intaa dhaha. Walaalayaal, sii sheergareeya dikriga cadiimka ah, lacallahu walaalo fara badan baa sabab u noqon kartaa in ay carabkooda ku celceliyaan maalinkoodaas.